Maalintii labaad banaanbaxyo xoog leh ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya. Shalay suuqa Bakaaraha ayuu ku ekaa dibadbaxa, laakiin maanta Xamarweynena sidaas oo kale saameyntii iyo xirnaanshihii ganacsiyada suuqyada magaalada Muqdisho ayay go'aankaas qaateen ganacsatada suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xal way ula adahay arrintan, oo dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in canshuurtaasi ay qaado, ganacsataduna go'aan ayay gaareen, oo waxaad moodaa in heshiisyadii habeeno ka hor la wada galay ama markaasi dowladda iyo sidaas oo kale ganacsatadu ay wada galeen aan la fulin, oo ganacsatadu weli ma qanacsana, dowladduna go'aankeeda ayay ku adkeysanaysaa, xaaladduna waxay u muuqataa mid kasii daraysa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay iyo sidaas oo kale sida dadka ama nolosha reer Muqdisho ay u saameysay ee xirnaanshiyaha suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada muuqaalkeen noo sheergareeya. Isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo markaasi ka mid ah isgoysyada ee u dhow suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga dhacay dibadbax ay ka qayb galeen inta badan ganacsatada suuqaasi, kuwaas oo ka cabanaya lacagaha canshuuraha ah oo ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa isku dayay dadka dibadbaxyada sameynaya inay la hadlaan, laakiin waa ay diideen, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid ahaayeen. Maadaama saraakiishu ay ku qancin waayeen dibadbaxayaasha in banaanbaxaasi gebi ahaanba la joojiyo, dib ayay isaga soo laabteen, oo maadaama dadka dibadbaxa ka qaybgalayay ahaayeen dad aada u fara badan. Sidaasoo kale dibadbaxayaashu waxay tageen oo ay ku hor banaanbaxeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala shaqeynayso fududeynta canshuuraha sharci darrada ah ee baadda ah ee laga qaadayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada, maadaama shirkadda isgaarsiinta Hormuud adeegyadeeda ay si weyn u isticmaalaan dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa goobta taagnaa xilliga shirkadda ay ku hor banaanbaxayeen ee ganacsatada iyo dadka kale ee reer Muqdisho ee cabashada qaba. Sidaas oo kale waxaa maalintii labaad xiran gebi ahaanba suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsiyada inta badan way xiran yihiin, waxaana muuqata in si wada jira ganacsatadu ay go'aan u wada gaareen oo la xiriira in aanay dhaqan gelin amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in dib loo furo ganacsiyada inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka qabanayso cabashada ganacsatadu ay muujiyeen, gaar ahaana midda musuq maasuq ee ka taagan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee lacagaha sharci darrada looga qaado ganacsatada Soomaaliya. Dabcan arrintaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa go'aankeeda qaatay oo sheegay muddo 2 isbuuca inuu kusoo xallin doono, islamarkaana ganacsatadu ay ka warsugaan. Laakiin waxaa muuqata in aaminaad aysan jirin oo dadka Soomaaliyeed ay ka kalsooni baxeen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu ficil aan sameyn, laakiin markasta ku eg in ay hadlaan oo ay ballanqaadyo sameeyaan, laakiin ballanqaadyadaasi aan dhaqan gelin. Dadka dibadbaxa dhigaya qaarkood waxay ku doodayaan dowladda Soomaaliya markasta canshuuro ayay qaadi jirtay, laakiin canshuuraha la qaado dadka Soomaaliyeed dib uguma soo laabto, haddii ahaan lahaayeen dhismaha wadooyinka weyne magaalada Muqdisho ama adeegyo caafimaad oo bilaash ah in dadku ay helaan, intaba dowladda federaalka ee Soomaaliya lagama helo. Oo waxaa muuqata in guddoomiyihii gobolka Banaadir ee kaalinta dhismaha magaalada qaadan lahaa isagu uu maalin kasta warbaahinta ka soo hormuuqda, isagu uu difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayay ganacsatadu ka cabanayaan. Sidaas oo kalena go'aanka xirnaanshiyaha suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaasi la qaatay ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, maadaama Xamarweyne iyana uu ku yaalo suuq weyn oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay uga adeegtaan, isna wuu xiran yahay. Waxaana muuqata in maalin maalinta ka dambeysa dibadbaxyada ay sii xoogeysanayaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadulhu raalli ka noqdo.